Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi kooban oo aan khadka taleefanka kula yeelanayno Profesor Maxamed Cumar Dalxa, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaan hore, wasiir hore, sidoo kalena ah qaamuus si weyn kaga soo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya. Profesor Dalxa, ku soo dhowow Somali Bantu TV. Waxaan wax kaa weydiinaynaa xaaladda guud ee dalka. Maalmihii u dambeeyey waxaad ku sugnayd magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo ay ka soconayaan doorashooyinka isku sidkan ee qof iyo codka ah. Bal inoo soo koob xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, sida ay wax u dhaceen iyo rajada ay qabaan bulshada reer Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ibrahim, marka hore waa ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamka kadib, marka hore waxaan runtii kaaga mahad celinayaa uguna bogaadinayaa barnaamijyada dhaxalgalka ah ee aad dadka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inta ku nool sida ee aad maaragtay xilkasnimada ee aad u gaarsiisid barnaamijyadaasoo runtii aanan u kala harin kuwa siyaasad ama kuwa maaragtay amni iyo bulsho iyo dhaqan dhaqaalaba ee runtii ku suntan. Marka mar haddii aad maanta ee aad tahay saxafi ee ethicskana aad ilaalinaysid, waxaan maaragtay kugu mar kale dhiirigelinayaa inaad tallaabadaas aadan dib ooga laabanin ee aad noqotid kuwa maaragtay laguga daydo wararka fiican, shacbiga Soomaaliyeedna u roon, dadka ee ayaga dhegaysanayane meel alaala meeshay joogaana xaqiiqada marka aad ka hadlaysid iyagana soo jiita barnaamijyadaas oo waqtigan dadka Soomaaliyeed ay aada u danaynayaan intaba. Marka taa aan ka imaado, maanta xaaladda dalka haddaan maaragtay hal iyo laba aan ka yidhaahdo, Soomaaliya maanta waxay joogtaa ama ay istaagtay maaragtay meel isgoys ah, isgoyskaas oo runtii cadow fara badan ee iyada Soomaaliya inay dagan tahay oo maanta ee ay u nugushahay in maaragtay ee iyada u gacan gasho maaragtay cid aanan u turaynin dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba oo maanta ee iyada halis ugu jirto. Marka haddii taasi ay jirto, waxa maanta ee taaganna ay tahay waxa la isku haysto siyaasad oo ku astaysan kursi iyo darajo ama mansab oo intaba Allihii subxaanahu na abuuray ee isaga yidhi aniga ayaa taasi qofkii ee isaga aan u garto siinaya, qof aanan aniga aanan u garaninna cid siin karto ma jirto. Taasoo si cad aayadda iyada ay uga hadlayso ay tahay: qul illaahuma maaliku lmulki tu'ti lmulka man tasha watunzicu lmulka man tasha watucizu man tasha watudillu man tasha biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa sida aayadda ay leedahay xukunka ama talada qofka uu doono isaga gacanta u geliya, qofuu gacanta u geliyeyna cid kala bixi karta gacantiisa ee xoog oga saari karta ma jirto. Qof isaga u diidayna cid awood u leh inay gacanta u geliso qofaan isaga Ilaahay siininna ma jirayso. Sidoo kalena nin Ilaahay cizo iyo karaamo isaga korkiisa yeelay iyo sharaf, cid maanta ihaanayn karta ama isaga hoos u dhigi karta maqaamkiisa ma jirto. Nin uu Ilaahay duleeyeyna nin kor u qaadi kara ee sharaf iyo cizo aanu lahayn isaga gaarsiin kartana ma jiro. Sidaasi darteed ayaa waxaan rabaa inay maanta dadka ee Soomaaliyeed ee weliba siyaasiyiinta ee ku loolamaya talada inay marka horeysa ogaadaan talawaatiyo Alle, Ilaahayna ninkii u dooro inuu siinayo, balse loogaga baahan yahay maanta siyaasiga Soomaaliyeed ee ku haminaya inuu hoggaanka ee dalka isaga uu qabto keliya inuu yidhaahdo: war dalkani muxuu maanta la ildaran yahay? Waa maxay dhibaatada haysata? Waa maxay waxa hortaagan? Imtixaankan adagna haya waa maxay? Horumarka ee dowladihii shalay ee annaga dagaaladii sokeeye isku si burburka ee annaga isku waktiga aan ahayn meeshay maanta marayaan waa la ogyahay. Oo cid maanta ee iyada wax maanta ee ay ku suntan tahay ee Itoobiyadii shalay isku waktiga aan ahayn ee Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre hal mar ay waktigaasi ay isla wada baxeen 90-kii maaragtay ama 91-dii, cid mood maanta ma jirto. Wixii ka dhacayay Rwanda iyo Burundi, Sierra Leone iyo Liberia oo aan isku wakti ahayn, cid maanta looga sheekaynayo ma jirto. Maantana meesha ay marayaan waa ujeednaa. Rwanda tusaale ayay u tahay Afrika maanta. Kigali baan tegey.
Laba maanta Kigali ayaa maanta aad arkaysaa, midna la yidhahdo New Kigali oo midda hadda ee dhisantay burburkii kadib ah, iyo Olda Kigali. Magaaladana quruxdeeda iyo horumarkeeda, waxyaabaha ee runtii cajiibka aan kusoo arkay, museumka xataa ee maanta la dhigay dadkii ee maanta dagaalkii genocide-ka ahaa ee maanta isirsifaynta ah wixii ayaga isgaarsiiyeen, waxaad ku dhex arkaysaa matxafka ama museumkaasi oo aad arkaysid kuwa baangado madaxa loogaga jaray, kuwa ayaga markaasi ee si aanan maanta bini'aadamnimada ka baxsan ee dhibaatadii meesha ka dhacday ee dhiigoodii daadanaya oo aadan fiirsan karin. Taa marka maanta waxay ka taagan yihiin inay ilaaween wax la yidhahdo qabyaalad oo shalay Hutu iyo Tutsi ku astaysnayd, oo maanta nin maanta ee haddaad aragtid Ugandese oo aad tirahdid yaa tahay, ku dhihi maayo Tutsi baan ahay ama Rut ama Hutu baan ahay, wuxuuna lasoo istaagayaa markiiba "I'm Rwandese", ma garatay? Sidaa aawadeed Soomaalidu waxa ayada ee qabyaaladda waxa ayada ay ka helayso, tan meesha dhigtayna iyadu ay tahay ilaa ay hadda lama yaqaan. Ilaahay baana diinteeni noogu sheegay inaysan wanaagsanayn casabiyadda. Rasuulkee baana noo sheegay oo yiri: "Dacuuha fa inaha natina", war iska daaye, bahashu waa qurun, way uraysaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu fahamsiiyo diintoodana ee iyaga ee maanta qiimaha ay ku fadhido, oo ayaga ay noqdaan kuwa ku cibrad qaata waxa meesha ee diinteenna ee iyada had iyo jeer inoo soo werinayso, oo xataa ay ku jiraan wixii dhacay oo ayaga ee lasoo maray, oo taariikhda in wax laga barto darteeda oo naloogaga sheekaynayo reer Caad iyo reer Thamuud iyo intii maanta la ogaa, ama dadkii kibirka iyo maartay isla weynida ee lagu tilmaamay waxa ayaga ay ku dambeeyaan, oo ay shaydaan maanta ee marka ee aad eegtid Ibliis iyo maartay Namruud iyo kuwa kale ee maanta la midka ahaa oo Ilaahay maanta ee ku salliday wixii ayaga ee qabsaday la ogyahay. Marka haddaba marka dadka Soomaaliyeed inay waktigan hadda adag lagu jiro inay weli ay ku howlanaadaan, runtii waxyaabaha hadda aan arkayno waa wax aada nasiib dara u ah. Keliyase waxaan talo anaga aan ku jeedinaynaa haddaan nahay dowladnimada dadkii meel maanta shalay ee aan ogeyn ee fogeyd ka keenay godkii mugdiga ahaa ee ku dhacday, sidii ee iyada looga soo saari lahaa dhib badan usoo galay aan ka mid nahay, haddana inaanan loo celinin meeshii shalay ee dadka Soomaaliyeed inay ka sugayaan maskax iyo dareen iyo caqli wadaniyad xambaarsan in loogu turo dalka iyo dadka iyo diintaba, ee aanan qof weliba dantiisa gaarka ah aynan ka zaa'id calaynin, ayadoo la heli karo danta guud ee midda caamka ah ee maanta dadka Soomaaliyeed ay sugayaan. Ninka maanta dalkan u sabra, u tanaasula ayaana yeelan doono taariikhda ee la oran doonaa maalintii barakamaleyda waxaa lagu badbaaday maaragtay runtii go'aankii isaga uu qaatay ee wanaagsanaa ee tanasulka iyo maslaxadda caamka ah ku astaysnaa. Kaasaa noqon doono Soomaaliya midka aan ilaawin weligiis. Laakiin ninka maanta Soomaaliya waxba igama gale isagoo dantiisa keliya fiirinayo, haadaanka tuura, mar kale soo celiya dhibaatadii shalay laga soo kabsan rabo maanta, iyadana taariikhda ayaa u geli doonto. Si kastaba Soomaaliya waxaan leeyahay kalama maarantee, niman yahow, yaanan noqonin kuwa ayaga meeshii ee la dhihi lahaa isma hurtooy ha ishalaynina kuwii ayaga ishaleeya. Sidaa aawadeed ayaan intaasi waxaan rabaa fariinna iga ah iyo tala soo jeedin in maanta dadka hoggaanka Soomaaliyeed ee kulligooda ku suntan dad xilal kala duwan oo soo qabtay ilaa heer madaxweyne, ra'iisul wasaareyaal, ma aragtay, sidoo kale wasiiro magac leh iyo in kale la mid ah, iyo tan maanta ee isagana kursiga ee maanta ee Soomaaliya ee ninka ee noo hogaaminaya ee haya talada oo asagana uu yahay madaxweynaha hadda ee xilka runtii ee waktigeeda laysku maandhaafsan yahay isagana noo hayo, intaba inay si Soomaalinimo ay arrintan ay dib ugu eegaan, nagana ma aragtay badbaadiyaan ma aragtay waxa iyaga ee loo baahan yahay inay ku sifoobaan. Waxaa runtii dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan waxyaabo badan oo hadda maanta wixii hadda socday beryahan ee doorashadii Koonfur Galbeed ka socotay. Runtii Koonfur Galbeed si kooban haddaan oga hadlo, waxay runtii dadkii ee u dareeray doorashooyinka ay ahaayeen dad hamuun u qabay doorashada qof iyo cod, oo si aad runtii isu diyaariyeen degmooyinka ee maanta ee qayb ka mid ah midda aan aniga aan ka soo jeedo oo deegaan doorashadaydii mathalan ay tahay Afgooye. Waxay dadka anigaan maanta u dhashay ee magac ahaan marka loo fiiriyo, waxaan maanta ee aan dadka Soomaaliyeedna markhaati ay ka yihiin inay u soo baxeen si aanan loo arag si la mid ah Dadka kale ee maanta Afgooye ee ayaga degaan ahaan ay wadaagaan reerkaasoona maanta Hindra Baalcad la yidhaahdo, oo xaqiiqatan rag iyo dumarba ay ahaayeen dad aad iyo aad ayagoo raxan raxan ah ayaga ay qaadanayeen kaarka codbixinta, isdiiwaangelinta iyo codbixinta qudheeda. Marka Baydhabana anigaaba joogay oo aan codkaygii aan meesha isagan aan ku dhiibtay. Doorashadana natiijada laakiin ayaa waxay noqotay mid wax badan ee iyada dadkii doorashada ka qayb galay iyo in kale oo iyadana xog badan ee iyadana ee maanta dhuundalooshay ayaa madmadow ka jiro, oo waxyaabo badan isdhaafdhaafsin loo arkayo iyo iska horkeenid dadka ee maanta ee sida awood qaybsiga ee uu isagana in muddaba lagu soo dhaqmaayey oo 4.5-ka ee haddii ay tahay golayaasha ee maanta ee midda ee wakiilada ee maamul goboleedyada iyo midda federaalkaba intaba. Laakiinse hadda xoogaa arrintaasi wixii ayada sababtay waa tan dib u dhac fara badan jira, xataa isu tuurtuurid maxkamadda sare iyo guddiga doorashooyinka hadda aan ka dhex arkayno, balse iyadana aan ku talinayo in waxay khaldan la saxo. Wax badan oo waxaa jira dad aanan weligooda wanaag ka shaqayn jirin oo meesha oo ayaga saameyn ku yeeshay, oo qaarkooda kuwii kuraasta loo xirxiri jiray oo aad meeshaasi ayaga ay ugu rafanayeen, waxyaabihii ayaga ay u barteenna baaskooda yahay. Kuwa laftirkooda waxay ahaayeen kuwa qeyb ay ka ahaayeen waxyaabaha ee dadka meesha jooga ee ayaga ay ku tilmaamayeen oo ay u arkayeen kuwa uu ayaga meesha fidno ee ay u yimaadeen iyo wax isdabamarin oo federaalkii oo asaga aan la gaarin meesha ayaga ay ahaayeen kuwa ee si qaabdaran u dhex yaacaya dadka dhexdiisa. Kuwa laakiin ay ayaga awalba ay ahaayeen maamul goboleed mushkilad male, laakiin kuwa sida qaabka daran ee qaarkooda oo aan hal iyo laba aan ka oran doono ayaa waxa nasiib daro ah reerka maanta ee xataa ee aniga qof ku matalayay Koonfur Galbeed kootadii ayaga ay u lahaayeen jufa ahaan, in dad oo aan awalba sida qaabka daran ee meesha ay ku joogeen ama ay ku tageen ama ay xataa ku matalayeen inay haddana qeyb ay ka ahaayeen in dadka ee sidaas oo kale in wax loo dulmiyo u bartay inay ayaga ay saamaysay. Balse aan ka rajaynayno in arrintaasi wax ka qabad oo dhinaca in badan ee sidaas oo kale tabanayso inay iyagana ay noqoto mid cadaaladda lagu soo dabaalo haddii Ilaah yidhaahdo, qolada iskale ee koota ahaan loo daayo, cidda kalena oo ayada federaalka haysatane waktigeeda hala gaaro iyada haddii iyaga dhexdooda iyagana ay ku wada tartamaan sidii ay awalba ahaan jirtay, iyadana waa sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Brofesor Dalxa, maalmihii u dambeeyey waxaynu arkaynay xildhibaankii adiga kaa beddelay kursiga haddana ku fadhiya oo kugu maagaya baraha bulshada. Haddaba maxay tahay waxa uu kugu maagayo, maxaase ka jira dhaliilaha uu kuu soo jeediyey?
Ibraahimo, waxaa jirta nin ee maanta ee xildhibaan isku sheeg ee sida uu ku yimid ee la og yahay oo kursi ee dadkii ee sida sharafta leh ee aanan haba yaraatee ee hadda ku fadhiya baarlamaanka wax u dhowna xataa aanan ku imaanin, oo sida ee asaga haddana ee ku astaysan yahay ee shakhsiyad ahaantiisa ee ay la wada yaaban yihiin ee ummadda meesha isaga dhex fadhiyo, ayaa waxaan arkayay isagoo igu maagaya idaacad dana la yidhaahdo oo intii la doono oo aflagaado iyo intii la doono hadal ee isaga markaa ee qadaf ah ee afkiisa ay kasoo maaragtay baxayay, isagoo aanan weligiisa labada ee maanta gole oo mid aniga oo aan u ahaa sabab Xamar in aan ka kaxeeyo isagoo baagamundo ah oo weliba ee garaabaha ee ari carbeedka ee jaadka qaata ee isaga cuna ee aanan lahayn wax kale oo isaga maanta ee dadnimo uu leeyahay ee laga soo tarxiilay Sacuudiga, isaga oo qaab daran in aniga aan sabab u noqdo, Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay in aan Baydhabo oo aan xil oga raadiyo oo uu ka mid noqdo golaha wakiilada maamul goboleed ee maaragtay Koonfur Galbeed ee aan Shariif Xasan oo aan muddo saaxiibo iyo aan ku wada ahayn federaalka guddoomiye ku-xigeen uu iga aqbalo ilaa iyo heer guddoomiye ku-xigeen xataa aniga isaga inuu ii siiyo oo aniga isaga maaragtay igu sharfay. Markii laga qaadayna isagoo waxba ee uusan ahayn haddana oo iska dhex fadhiyey maaragtay ee golaha, haddana Lafta Gareen ee haddana madaxweynihii bedelay Shariif Xasan ee Koonfur Galbeed, isagana weliba anoo isku qabsanay haddana igu raaligeliyey in asaga wasiir laga dhigo, oo isla halkii oo haddana tabtii oo wax uu yahay iyo wax uu galo iyo wax uu guda aanan jirin ee sidaasi oo kale aashuun ahaan haddana golaha wasiirada iskaga dhex fadhiyey ayaa heer ilaa markii dambe isaga haddana ee uu qaato Fursaddan ee maanta inuu isaga uu ku helay sida la ogyahay ee xaaraanta ah ee Baarlamaanka Soomaaliyeed ee dadka maanta ku jira ee yaqaanaan waxa uu yahay, ayaa wuxuu igu maagayaa wax aan la yaabay. Baydhabana inta aan joogayne, anigoo madaxtooyada Koonfur Galbeed ee aan dhex fadhiyo, ninka hadda maanta ee ah siihayaha talada Koonfur Galbeed, Doctor Jibriil, oo aniga markaa wada hadlayno, ayaa wuxuu soo galay madaxtooyadii qolkii ee meesha ee receptionka aan fadhinay, isagoo qaylinayo oo aniga ee uu leeyahay, "Maxaad ula fadhidaa kan oo meelaalahan kan ah?" Jajaja, oo ummaddii halkaa fadhiday oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo dad ahlu sharaf ah kulli waa lala yaabay, oo asagii laftirkiisa indha ka soo haray. Kiibaa aniga hadda ee noocaasa oo dadkana ay yidhahdeen, "War waxani mawaalaya mise ma ninkan waa beryahan?" Waxaan idhi, "Balwadaa ka zaa'id calaysay, iska daayo, wuxuu doonaha ku hadle." Isagoo aan la og yahay Baydhabo haddana in aan keenay kan sow maaha kii adiga Baydhabo keentay oo isagoo waxba aanan ahayn oo anagan aan naqiinayo 3 sano halkaan dhex fadhiyey ama 4 sano ku dhowaad, oo maalin xataa isagoo microphone oo intuu soo istaago oo masiir ummadeed iyo kii isaga dadku matalayay walaa aanan maartay xataa laga haynin maalin ra'yi isaga uu leeyahay, haddana lagu sheegay tii mid la mid ah inuu baarlamaankii golaha shacabkana tabtaasi uu yahay, isagoo halkaasi soo dhaka madow oo wax uu maanta qabanayo aanan jirin, oo keliya daqiiqadiiba maartay uu sigaar banaanka la taagan yahay. Marka calaa kulli xaal ma ku hadal badsanayo. Waxaa dadkii ee aniga arrintaasi ee ayaga la yaabanaa waxaan idhi, "Waman yajcal ilmacruufa min gayri ahlihi yandam." Ma maqli jirteen? Ninka u sameeya wanaag qof aanan istaahilin wuu ka shalaynayaa. Mushkilad malahan idhi. Haddaan shalay aan ka soo kaxeeyey meeshii aniga aan ogaa ee qaabdarada isaga uu u joogay ee uu fadhiyey, isagoo maanta dadka been uu sheegayo, uu leeyahay professor Lafoole ayaan ka ahaa oo halkaasaan jaamacadda wax ka dhigi jira, oo yaab oo ummaddii taqiinayne la og yahay dugsi private ah, isagoo inuu BB ahaa iyo inuu secondary ka baxay aan la garanayn, inuu maanta aniga professornimadeedii uu durayo, uu leeyahay professor isku sheega, anoo lay garanayo ee dadka Soomaaliyeed ee aqoonta ee ehelka u ah meesha aan wax maraynay iyo meesha aan ka soo bilaabay ilaa yowmana haadaana la garan karo, iyo kuwaan maanta shalay aan wax lasoo bartay iyo kuwa aan wax soo baraybo ayaa nasiib dara ah, isagoo isku sheegaya inuu yahay aqoon-yahan ama professor ee aanan weligiisa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed xataa hareeraheeda soo marin, ayaa kaasi aniga hadda idhahaya professor isku sheeg. Deegaankii oo aniga ee aan dad iyo maaragtay ee dunyaba uga badnaa ee qiimaha lahaa ee aniga marka ay dhacday maaragtay qabta oo aniga aan dalka aanan ka bixin oo aan magaaladii Wallaweyn aan ku dhashay iyo magaaladii aniga aan u dhashay ee Afgooye oo deegaankayga aan imid, ayaa wuxuu yidhi wuxuu u soo qaxay. War qax iyo wax ka sii daran isagaa ku joogay oo Xamar guri kira maaragtay ka deganaa oo geesinimo iyo dadnimo maraan aniga markaasi dadkaygana waxa aniga aan u qabtay iyo wixii ayaga ay og yihiin markhaati madoonto ay tahay ee ay taagan yihiin, hadday wax dhismo ay tahay, haddii dad wax loo qabtay ay nool yihiin, waxa isaga ee uu ku hadlaya hantaataca la yaabi maayo. Waxa waaye nin isagaba sidiisa maskaxdiisa iyo caqligiisaba uu maqan yahay, ummaddan ay og tahay waxa uu isticmaalo iyo waxa uu kusantan yahay. Horta inaan u jawaabo ma jeceli, laakiinna waxaa wax lala yaab ah waaxid shalay oo saaqid ahaa ee isaga uu wax u yahay aanan jirin, ee adiga aad dadnimo iyo meel uu mudnayn ee maqaam uusan lahayn aan geynay ee aan dhignay. Wallahi waa wax adduunka ee awalba ninkii yiri meel aadan mudnayn iyo maqaam aadan mudnayn marka aniga aan ku dhigay waan filayay noocaas oo kale inaad u dhaqmaysid. Maxaa yeelay in akramta alkariima tamallakta la yiri, haddii nin sharaf leh oo ciza leh oo karaamo leh ee adiga aad wax u qabatid, macruuf wuu ku xushmaynayaa, wuu ku qadarinayaa, abaalkaagana weligiisa waa sheegayaa. Laakiin in akramta alla'iima, haddii mid dulli ah oo la'iim ah yah oo wax iskuma fale oo runtii aanan ahayn wax istaahila wixii wanaaggaasi ee adiga aad u samaysay, wuxuu samaynayaa tamarud, inuu kugu caasiyo, inuu asaga kugu maaragtay gaboodfalo ayuu ku kacayaa. Kan marka aniga la yaabi maayo, maxaa yeelay isagoo tarxiil kaga yimid Sacuudiga ee xamaali ku ahaa dhowr sano oo asigoo eberkiisa ah ee kabihiisa maaragtay ee xataa ee aanan iska bedeli karin ee aan meesha aan geeyey maqaamka maanta ee asaga albaabka uu ka soo galay siyaasadda inuu saa u hadlo waktigaas siiyey. Laakiinse waxa waaye iiba talaada kooyaasuu yiri afartii sanane ee beenta ee ashuun ahaan iyo sanam ahaan uu u dhex fadhiyey golaha shacabkana way dhammaatay. Berine Lafta Gareenkii kursiga ku xirayna maanta ma joogo, isagaaba ka shallaayey. Haddaad dadnimo aad leedahay, aqoon iyo karti ee adiga aad wax isku haysid, waa ku sugaynaa.
Meesha adiga aad ka soo baxdid mana aflagaadaynayo dadka adiga aad ka soo jeedid oo dad sharaf leh ah, laakiin adiga waad istaqaanaa. Maalinba qabiil iyo reer inaad sheegato oo aad marna idimoolaan ahay adiga aad tiraadid, marna daawlaan ahay aad tiraadid, marna hintiraan ahay adiga aad tiraadid, marna ajuuraanaan ahay aad tiraadid. Horta adiga le meel ha lagugu soo ogaado, adiga le horta marka yeelo. Marka hintira la yimaadana ee degaan ahaanne, waxa adiga aad ka tahayne waa lagu yaqaanaa, waxa bad iyo beer adiga aad ku leedahayna waa la yaqaanaa, anigana waa la yaqaanaa. Cid maanta ani adiga ee anaga ummadda ee deegaanka ku nool isbaraysa haddana manihi. Ummadda Soomaaliyeedna baac baan ku dheerahay, Soomaalinimadaan ku dheerahay, dadnimadaan ku dheerahay, qarannimadaan ku dheerahay, dowladnimada ayaan sharafta iyo magaca ee heerka aan ka gaarayaadan weligaaga huri maaragtay ee hawaysan karin. Haddana ha isku dayin inaad adiga aad wax ku noqon kartid sida ee maaragtay ee waalida adiga maaragtay ee ku daba martay ee adiga balwadda xun ee adiga aad sida xun ah u isticmaashid, sharaftaadana la yaqaano iyo waxa aad tahay. Hanagu kalifin wax aanan mudnayn. Intaanaba anaga meel qiimo aad ku yeelanaysa oo anaga aan hadalkaaga ka jawaabayno inaan adiga aan ku daba dhigano noocaadoo kale. Laakiinne shimbirba shimbirkiisuu la duulayaa. Kuwa adiga kula midka ah ee kuu jiibinaya ama su'aalaha ee adiga kuu maaragtay soo jeedinaya oo idaacadaha ee labada kumi inta adiga aad u tuurtid, kuwaasaad ku fac tahay, kuwaasi la xafiiltan. Aniga maaha, waana og tahay wax lagaaga yaqaan golaha shacabka. Aniga kuma dhihin meeshii faras ku xirnaa ayaa dameer lagu soo xiray, aniga kuma dhihin. Dadkii ku yiray waa taqaanaa, la xafiiltan kuwaasi. Waxaad ka tahayna waa lagu yaqaanaa baarlamaanka ummadda. Maalina microphone inta aad istaagtay xataa ummadda Soomaaliyeed wal casri ma artay kaali noo akhri inaysan ku dhihin, halkaasna aad ku dhamaysatay 4 sano sidii awalba ashuun oo kale iyo sanam oo kale aad u dhex fadhiday Koonfur Galbeed, sidii baad haddana ku taagan tahay. Annagu afbaranin baan leeyahay kaasina. Intaasna waxaan raacinayaa bal ninka ee asaga ee sidaasi ah ee sida uu ku yimid iyo sida aan maanta ee uu u hadlaya intaba aan dabeecadda xun iyo dhaqanka maaragtay ee guracan leh, anigu igu sheegayaa inaan ahay nin howlgaab ah oo siyaasadda ka fariiso iyo wax la mid eh, asagoo hadafkiisa uu yahay. Bal isumaba jeedaba, isagoo madaxiisa aad moodid in muqorof loogu soo xiiray. Usbuucii 3 jeer ayuu madoobaysato soo barsanaya. Baarlamaanka dhan waa la isu sheegay. War sidaa da'da laguma yarayste adeer, nin ducaysanaa da'diisa weynaata, Ilaahayna gaarsiiye cumri biliseed. Adiguse ma inaadan lagu ogeyn baad moodaa inta adiga aad jirtid, adigaa waraaba duqoobay u eg. Aflagaadada annaga waa ka xishoonaa, laakiin hanagu kalifin waxyaabo kale ee aad ku suntan tahay inaan ummadda usoo bandhigno, hanana dambaajinin. Waxaana ku leeyahay akhlaaqda iyo edabta aad bay kaaga hooseysaaye, waxa kaa hadla siinayane waa lagu garanayaaye. Adeer, ummadda way kuu qarisaa, laakiine waxa aad tahay yeeyaan banaanka adiga isa soo dhigin. Sida aad u hadlaysid inaadan caadi ahaynne ummadda waa ku ogaatay horeyna intii ku ogeyd. Intaasna waa iga talo, oo inkastoo aan axmaq wax loo sheegi karin lana waanin karin, garad iyo caqli ku ceshadana mar haddaadan jirin, ifcal idaa anta lam tastaxyi fafcal maa shi't. Midkan ee dulliga ah ee shalay iyo beryahan nagu afbartay ee wuxuu ahaa aanan jirin ee beryahan kasoo hantaataca meelaha iyo meel la mid ah ee aniga hadda aanan mudnayn inaan weliba aan u jawaabo, intaas aan ka xumahay. Aad baan iyadana arrintaasi aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ka raalligeliyo, maxaa yeelay wax aanan u qalmin in loo jawaabo oo mudnaa salaama in la yidhahdo sidii diinta ay qabtabo ayaa hadda hadalkiisii ee aniga inaan ka jawaabo ii keentay. Warar xumada ee asaga ee meelaha uu lasoo taagan yahay waxa uu yahayne intaa hadduu kasii badiyo wax kasii daran ee la og yahay ummadda Soomaaliyeed ayaa aniga afkayga afaanan ahayn uu ka maqli doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.